Shacabka ku dhaqan deegaanka Bokor oo siiskooda isku soo abaabulay ayaa waxay maanta qabteen kulan ay taageero ugu muujinayaan xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkan Itoobiya. Shacabkan oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxay ka hadleen taageero ay u muujinayaan xisbiga Barwaaqo ee ka arrimiya dalkan Itoobiya. Shacabka Abokor ayaa sheegay inuu xisbiga Barwaaqo ka shaqeynayo horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta xoolo dhaqata beeraleyda deegaanka Soomaalida.
Waxa aan soo dhowaynayaa, 100% soo dhowaynayaa waxqabadka xisbiga yaga Barwaaqo uu noo qabtay, uu noo muujiyey ayaan soo dhowaynayaa, waanan uga mahad celinayaa xisbiga yaga Barwaaqo, waananu taageeraynaa xisbiga yaga Barwaaqo, waayo annaga cid kale oo wax noo qabatay ma ay jirto. Waxa keliya ee wax noo qabtay ee madashan harkan weyn la aanu ku hadhsanayna, aanu ku naaloonaynaa waa Barwaaqo, waa Barwaaqo. Cid kalena ma taageerayno, hadday doorasho tahay iyo hadday garab joogsi tahay. Xisbiyada kale ee waddanka yaacaya ma taageerayna dee, waayo aynigaasaan hoo weligayba xisbigan unbaan soo ahaa, dawliga kaygaan taageerayaa. Sidaa weeyaan. Xisbiga iyagu waxyaabuhu noo qabtay iyo nabadda aan ku naaloonayno een aad iyo aad u soo dhowaynayo waxa kow ka ah waxbarashada, ama diini ama maadi, mid kastaba ha noqoto, nabadda uuna siiyey ayaan soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa ambalaaska xisbina siiyey Barwaaqo, xisbigayaga Barwaaqo ama dowladda iyadu noo qabatay oo xisbigayaga ayaan soo dhowaynayaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan soo dhowaynayaa ama dowladda aan ka codsanayaa waddooyinka ilaa heer madaxweyne maxayday laga dhaqaajiyey oo ah waddada cad in la qabanayo oo Awaare ina Guuxaa Abokor iyo Caale ilaa gobolka yaga Jarar, intaasoo dhan isku xidhaaya ayaan soo dhowaynayaa.
Xisbigan Barwaaqo ee horseedka iyo nabadgelyada iyo horumarka inoo bilaabay inaynu gacan ku muujinno, taageero weynna aynu gacan ku muujinno saaka. Waxaannu ka filanaynaa oo ballanqaadkeediina aannu haynaa. Halkan waxaa inoogu yimi sarfaygii loo soo diray baadhista biyaha ee aannu degme ahaan ka codsannay, kiina uu noo yimi, maamulka santarkiiyo odayaashu uu yimi halkii salfayga way tageen. 250 mitir ayaa biyaheennii laga helay. Waxaana xukuumaddu ballan qaaday, sidaan wararka ku hayno iyo xisbiguba, in si dhaqsaa loo bilaabi doono ceelkaasoo ka bilaabi doono meesha la yidhaha Jaleelada. Taas waxa weeye horumarku. Haddana bulshada halkan ku nooli horumar ka weyn kaas ayay hiigsanaysaa, oo ay ka mid tahay 12 sano ama 13 sano ayaa ardaydii halkan ka soo baxaysay jaamacadaha dalka gelayeen. Dugsigii ugu horreeyey degmada Daroor ee 12aad ee ilaa Daroor ilaa Rabaso ay isaga imanayeen halkan imtixaanka u fadhiisanayeen weeyaan. Taariikhdaasay leeday. Jaamacadaha ardaydii ka soo baxdayna meel kasta way ka shaqeeyaan ee dugsigan ka baxay Abakor. Taa waxaanu dowladda iyo xisbigaba ka codsanaynaa in heer dugsi boodhana oo intaa in ka badan si ay uga soo baxdo iyo heer jaamacadeedba sidii loo gaadhsiin lahaa ayaannu ka codsanaynaa dowladda iyada sharaftala badan, hadday tahay mid kilil, mid degmo, mid gobol iyo mid federaalba. Taasna waxaannu leenahay in si guud iyo si gaaraba waannu uga codsanaynaa hiigsigayaga.
Dowladda uu madaxweyne Mustafa hogaaminayo waanu taageernay, isagoon hal qabalay taageerin ayaannu taageernay, iminkana waannu taageeranaa. Waxaannu leenahay wixii naga dhiman madaxweyne noo keen, waxaa naga dhiman degmo, waxaa naga dhiman degmo. Midda kale, laba xusbi baa tartamaya baanu maqalnay, xusbiga Barwaaqo iyo xusbiga ONLF. Xusbiga Barwaaqo waanu ku biyey caanma shubanana.
Haddaba xisbiga Barwaaqo ayaa ah mid ay ku midaysan yihiin badi qowmiyadaha dalkan Itoobiya, waxaana xisbiga hogaamiya Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya. Shucayb Obsiye, Horn Cable TV, Jigjiga.